Waxaa maanta sharaf weyn ii ah anigoo ah Zaynab Maxamuud Warsame Xaabsay, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, inaan maanta qaadanayo kaarkaygii diiwaangelinta loogu madalsanaa, kana qaadanayo xarunta weyn ee tiyaatarka. Labadii maalin oo lasoo dhaafayna howlaha shaqo ee baaxadda leh ee ii taala awgood aysan ii suurtagelin inaan shacabkayga safka kusii cariiriyo, maadaama shaqo badan oo iiga baahan yihiin ay taalo, oo nidaamintii ila qabsigii iyo shaqooyinkii adeegyadii ay uga baahnaayeen xarumahaas inaan kala diyaarino oo garab weyn ku siino guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ee federaalka ah. Run ahaantiina marka aan usoo gudbay intaa kadib, waxay ii tahay 28-ka bisha afraad 2025-ta maalin ka dugan taariikhyadeedii nololeed, oo waayo waxaan maantay niyaddeyda iyo maxaa la yidhaha qalbigaygaba ku weyn inaan ka mid ahay dadka u diyaar garoobaya inay codkooda si sharaf ah iyo cadaalad ah oo maxaa la yidhahda oo nidaamsan uga qayb qaataan deegaankooda. Run ahaantiina waxay ii tahay sharaf kaloo gooniya oo dhihi maayo maantay 50 iyo dhowr sano kadib ayaan mar kale arkayna ma dhahayo. Waxaan fursadda dadkii u helay annaga ay nooga dugan yihiin inay wax badan oo isbarbar dhigi karaa ay jiraan, laakiin aan marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxdeena kale ee qarankaba ay sameeyeen howshan quruxda badan oo run ahaantii aan leeyahay waxaad maantay jiil badan oo aniga aan ka mid ahay aad soo hoyseen wax badan oo la taaban karo oo horay hamigeena iyo qalbigeenaba ugu jira maalin uun mala gaari karaa oo codkiina mala arki karaa iyadoo mala gaari karaana in aad ka qayb qaadataan oo aad dalkiina iyo deegaankiinaba aad ugu helisaan. Sidaa aragtaanba diyaar baanu ahay inaan ka qayb qaato, hadduu Ilaahay idmo, golaha deegaanka degmada Warta Nabadda ee xarunta tiyaatarkana insha Allah ka codeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Shacabkaygana waxaan leeyahay ma dhici doontaa iyo ma dhici doonto intaba waxaad uga gudbaysaan inaan annagii oo maanta idin hogaaminayna aan laftirkeeniiba diyaar u nahay inaan codkaasi si cadaalad ah oo maxaa la yidhaahdaa loo wada siman yahay oo dhammaan qof walbaahi mas-uul iyo maxaa la yidhahdaa qof shacab ah, qof baahiyaha gaarka ah qaba ama qof waayeel ama dumar ama dhalinyaro aan u wada simannahay in aan qaadanno maanta. Kan qof kastoo qaato waa isku wada mid. Waa inaa imaadaan xarumaha loogu talagalay, gaar ahaan degmada Warta Nabadda ee diiwaangelinta ay ka socoto. Waxaana rajeynayaa in qof walbaahi oo maantay tuhun iyo ma dhici doontaa iyo ma la yeeli doonaa ay tahaba in qalbigiina aad ka saartaan. Shacabka sharafta leh ee aniga aan hogaaminaya iyo mas-uuliyiinta degan degmadaba waxaan rajeynayaa inay ka qayb qaataan diiwaangelintaas, qaybtoodan ay ka qaataan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo shuruudahan kasoo baxay ee guddiga doorashooyinka ay nagu horkacayaanna waxaan leeyahay imaada, codkiinana deegaankiina iyo dadkiinaba iyo dalkiina iyo diintiinaba hadduu Ilaahay idmo uga qayb qaata horumarkeeda iyo garab istaagga ee dowladnimada ee wakhtiga adag ee aan kusoo jirnay oo aan rajeynayno qof iyo cod in aan maxaa la yidhaahdaa aan uga qayb qaadan doono. Waxay ii tahay sharaf gooni ah inaanan maanta hawaalisa soo xulaa la dhehaynin. Waxay ii tahay mudnaan gooni ah inaan anigii oo aan meesha waxaad aragtaan inaysan ka jirin wax musuq maasuq ah, wax nixin jeclaysi ah, wax garabka taabasho ah, wax dad inta lasoo daakuleeyo la isugu keenayo xarumahan ah inaysan jirin. Dhammaanna dadku ay lugtooda ku wada imaanayaan, u fududahay qof walba uu ka qayb qaadanayo. Mar kale waxaan leeyahay madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad jebinaysaa iskoor aad u weyn. Madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Jiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee 50 iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dadka kale 50 iyo dhowrka sano ka hor ugu dambeysaba waxay kuu hayn doonaan abaal weyn oo taariikh ah oo qalbigooda ku taalid. Waana rajeynayaa insha Allah si nabad ah oo horumar ah oo inaan ku gaari doono maalinta codbixinta ee iyo diyaargarowgeeda. Mar kale aan imaana xarumaha annagoo maxaa la yidhaahdaa rajeynayno qof walbaahi in waqtigii loogu talagalay iyo saacadaha loogu talagalay halkan uu nagula qaadan doono oo shaqooyinkeena wax walba oo aad leedahay kasoo horumaray si aad ugu hiilisid deegaankaada insha Allah.